Ciidanka dowladda federaalka ay la wareegeen deegaanka Janaale oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa isbuucyo kadib taliska militariga ay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen dagaalka halkaasi ka dhacay iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Taliska militariga ayaa ku faanay in hub iyo maxaabiis Al-Shabaab ay qabteen, kubana ay dileen. Maxamed Bootaan ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Dhowr maalin kadib oo laga joogo dagaal ay kula wareegeen deegaanka Janaale ciidanka xoogga oo ay la galeen ururka Al-Shabaab oo sanado badan ka talinayay, ayaa waxay ka warbixiyeen taliska ciidanka xoogga khasaarihii ka dhashay dagaalka iyo xaaladda Janaale oo ay la wareegeen. Afhayeenka ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Korneel Cismaan Shabeel, ayaa waxa uu sheegay in guulo ay kusoo hoyeen dagaalka ay ku qabsadeen Janaale, islamarkaana dhankooda wax khasaare aysan soo gaarin, laakiin ay hayaan khasaare oo indhihiisa uu ku arkay ay u geysteen dhinacii la dagaalamaya: dhimasho 142, dhaawac 29, maxbuus 18 iyo sidoo kale hub iyo gaadiid ay ku qabsadeen. Ayna qaadeen tallaabo ah inay kusoo celiyeen deegaanka 1,500 oo qof intay Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen deegaanka ka qaxay.
Janaale waa la socotaan, waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada. Janaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo waddooyinka iyo gobollada oo dhan isku xira. Haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax khasaaraa oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan dhimasho iyo dhaawac ma jiraan. Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29, maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuki, aakeeyo iyo bekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Janaale, idiin ballan qaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood bay ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waan ku daba joognaa. Ilaa iyo haddana firdhadkoodii meel ay mareen iyo meel ay ku baxeen lama yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dhammaan gudaha dalka ka sifeyn doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Janaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan dadkii oo macluul u baktiyey oo gaajo u baktiyey.
Marka laga soo tago sheegashada taliska ciidanka xoogga, ma jiro war ka madax bannaan ee caddeyn kara khasaaraha dhabta ah, waxaana dowladda inta badan ay sheegtaa inay kula wareegi doonto dagaal deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab oo dowladda gacanteeda ka maqan.
Iyadoo sidaas ay tahay, ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaraya qoysas kale oo danyar ah, kuwaas oo kasoo barakacay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaana dhowrkii saac ee ugu dambeeyay ee toddobaadkan gudihiisa ah soo gaaray Muqdisho qoysas badan oo kasoo barakacay deegaankaas, kuwaasoo miciin badi duleedka caasimadda. Hadda waxay dalbanayaan in dowladda iyo hay'adaha kaleba ay gurmad gaarsiiyaan. Cali Xasan Cali ayaa u dhabagalay warbixintani ku eegaya.
In ka badan 180 qoys oo kasoo barakacay dagaalada ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan soo gaaray mid ka mid ah kaamam ku yaala deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay haysato hoy la-aan iyo cunto la-aan. Dadkan ayaa waxay sheegeen in dagaalada ay dad badan uga dhinteen, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen, taasna ay keentay inay soo barakacaan. Waxay tilmaameen in kaamka Waafi oo ay ku jiraan ay ku haysato hoy la-aan iyo cunto la-aan. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ayayna ugu baaqeen inay gargaar la soo gaaraan.
Waxaan ka imaaday Janaal, tuulada ku dhegan Doobis la dhahaayo oo dagaalka oo ka dhacay. Waa soo kala roon ani walaalahayga iyo habartayda, aabahey kul waa kala dhugnay qaar, hataa dadna waa dhaawacaa ku noqday, dadna waa ku dhintay.
Ilmaheyga jimcihii baa kasoo baxsaday, saasaa jirta. Halkaana imaaday kaamka meelahana noola dhabeeyey, meeshaana hadda raashin noola karino. Hooy mala haysto, guri mala haysto, raashin mala haysto.
Marka shaqaysano waayni axadiina 4 sac markii la gaaray koolsaan iyo jug waa yarahana gaaray iyo xabado sharafta leh walaanka baahnaa intay garabna qabato.
Horjoogaha kaamka Waafi, Xasiine Faarax Cabdi, ayaa waxay sheegtay in dadkaasi 180-ka qoys ah ee kaamka ku haysato xaalado kala duwan oo nolol xumo.
Dadkan barakaca ahaa na soo gaaray oo ka kala yimaaday daafaha Janaale, sida tuulooyinka Janaale u dhow ayay ka imaadeen, ayagoo rafaadsan oo barakaca, oon waxba haysan, oon weel wadan, oon dhar wadan, oon cunto wadan, oo qof walbaaba naftiisii la carara, qofna naftiisii maxay ahayd ay ka maqan yihiin oo dadkiisii qaar ka maqan yahay.
Xoghayaha deegaanka Garasbaaley ee duuleedka Muqdisho, Cabdiraxiin Cabdulaahi Liibaan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago shacabkaasi dhibaataysan. Waxauna ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka in dadkaasi ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah oo bini'aadanimo.
Sida arkaysaan oo Waafi uu ku yaalla waaxda saddexaad ee degmada Garasbaaley, Geedi Firdhiye wuxuu martigeliyey qoysas aad u fara badan oo kasoo barakacay Shabeellada Hoose, duqeymaha iyo dagaalada ka socda, ilaa gaaraya 180 iyo dhowr qoys. Qof shaqsi ah oo kaam ka leh intaasoo qoys maalin kasta inuu raashin u sameeyo, waa dareemi kartaan culayska ay leedahay, xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka waxaan goobjoog unahay xaalad aad u adag ee adag tahay qof bini aadan inuu wajaho. Cudurka la sheegayo faafaayo, waa dareemi kartaan dhibaatada uu leeyahay. Inta meel iskugu yimaadaan, waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in dadkaas wixii gargaar ah oo ku aadan si bini'aadanimo leh loogu fidiyo. Ka maamul ahaan annagana waxaan xaqiijinaynaa inaan dadkaas intii tabarteenna aan ku dadaali doono, insha Allah.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaheyna Cali Xasan. Boosaaso waxaa ka dhacay dil loo geystay askar ka tirsan ciidankaasi booliiska maamulkaasna howlgal ayay sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyay, Cabdiqadir Jakarta.
Rag hubaysan ayaa bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ku dileen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa waaxda canshuuraha bariga ee dowlad goboleedka maamulka Puntland. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Ceene Maxamed Dungi ayaa lagu dilay goob maqaaxi ah oo ku taala magaalada Boosaaso, islamarkaana dadkii ka dambeeyay dilkiisa ay goobta ka baxsadeen. Goobta uu dil ka dhacay ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland, kuwaas oo halkaas ka sameeyey howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilkaas, walow aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo laga helayo dilkaasi. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ka horgala magaalada Boosaaso, ilaa iyo hadda dhankooda wax faahfaahin ah kama aysan bixin dilka sarkaal ka tirsanaa waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland loogu geystay bartamaha magaalada Boosaaso. Boosaaso ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga xun deegaanada Puntland, waxaana 17-kii bishan lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Puntland, kaas oo lagu magacaabi jiray Saleebaan Axmed Shire. Dhowr bil ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tagay magaalada Boosaaso, isagoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo laamaha amniga magaaladaas, kuwaas oo ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha amniga. Waxaana taliska booliiska magaaladaasi uu ku amray inay howlgalladaasi xoojiyaan, iyadoona taliska dhankooda ay sheegeen in howlgallo dhowr ah oo laga sameeyey magaalada Boosaaso ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay waryaheena. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cudurka coronavirus. Itoobiya wadooyinka ugu waaweyn maanta waa la buufiyey si looga hortago viruskan. Ra-iisaaraha wadankaasi Britain isagoo xanuunsan oo cudurkan laga helay yuuna fariin usoo diray dadkiisa. Warbixinadaas ayaan soo kokoobi doonaa. Aan ku hormaro Boris Johnson. Ra-iisaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson ayaa fariin degniin ah iyo qoraalba u diray shacabka dalkiisa. Wuu sheegay in shacabka ay raacaan talooyinka ay usoo jeediyeen khubarada caafimaadka si nafsadooda ay u badbaadiyaan kana hortagaan cudurka safmareynka. Master Boris Johnson oo karantiil ku jira kadib markii laga helay viruska COVID-19 ayaa sheegay in haddii loo baahdo in dowladdu ay hirgelin doonto tallaabooyin adag oo hor leh oo viruskana laga hortagayo. Muwaadiniinta dalkiisa marka ay ku sugan yihiin meelaha ka baxsan guryahooda, waxa uu yidhi waa inay taxadaraan ayna qaataan tallaabooyinka ay soo jeediyeen xirfadlayaasha dhanka caafimaadka. Tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso waxay u qaadaysaa maadaama dowladda lagu eedeeyey inay weli ay ka gaabisay wax tallaabo aan aysan qaadin oo ku saabsan ka hortaga fayraskan. Fariinta qoraalka ah waxaa la gaarsiin doonaa qoysas ka badan 30 milyan oo guri guri ah oo ku yaala gudaha wadankaasi, iyadoo fariintana daabacaadeeda ee ra-isul wasaaraha lagu bixin doono qarash gaaraysa 5.8 milyan oo geni ah si loo gaarsiiyo guud ahaanba dadka reer Britain fariinta ra-isul wasaaraha. Waxaan doonaynaa inaan idiin caddeeyo faafitaanka cudurkan, inta uu isbedel ah ku imaan karo iyo siduu u faafi kara, xitaa mid khatar ah aan wajihi karno, ayuu yidhi ra-isul wasaaraha. Tallaabooyinka khubarada caafimaadka iyo weliba saynisyahanada ay soo jeediyeen waa inaan qaadanaa oo ku saabsan viruskan sidii loogu taxadari lahaa, ayuu raaciyay ra-isul wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson oo fariintani kasoo diray gurigiisa isagoo ku jira xaalad karantiila.
Dalka Britain ayaa cudurka coronavirus laga helay, waxaana hadda ilaa hadda la diiwaan geliyay kiisas gaaraya 17,809 oo kiisasa, waxaana la sheegay in tirada dhimashada hadda inay gaartay 1000 qof, waa 1019 qof oo ah dadka reer Britain ayna cudurka u dhinteen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tirada ay suurtagal ay tahay in intaa kasii badato. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain Boris Johnson ayaa waxaa laga helay xanuunkan dunida kusii faafaya ee COVID-19 la yiraahdo, kadib markii baaritaan lagu sameeyay isaga oo ku sugan xafiiskiisa waddankaasi. Master Johnson ayaa laga helay calaamado sahlaya in uu qabo viruskan, wixii markaa ka dambeeyna waa la karantiilay, waxaana laga baaray cudurka, kadibna waa laga helay, sida ay sheegeen saraakiisha xafiiskiisa. Johnson weli waxa uu ku jira xaalad karantiil ah, sidaas ay tahana waxaa la sheegay in howsha kasoo qabanaya xafiiskiisa. Markii ugu dambeysay ee Master Johnson la arko waxay ahayd habeennimadii Khamiista, xilli uu ka qayb qaadanayay munaasabad lagu mahad celinayay shaqaalaha waaxda qaranka caafimaadka UK. Horaantii isbuucan ayaa afhayeenka ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda isla waddankaasi Britain laga helay viruskan. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain Boris Johnson ayaa laga helay cudurkan. Itoobiya waxay sameyneysaa tallaabooyin ay kaga hortagayso viruskan, iyadoo buufinaysa guud ahaanba wadooyinka ugu waaweyn ee waddankaasi. Wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya, ayaa maanta la buufiyey sunta dishaa waxyaabaha ilma aragtida ah ama viruska ka mid ah, si looga hortago faafitaanka viruska COVID-19. Tallaabadan oo maamulka Addis Ababa u qaaday ayaa qeyb ka ah, sida lagu xusay warbixinta, in lagu xakameeyay faafitaanka viruska ee dalkaasi Itoobiya soo gaaray. Muddo saacado ah ayaa gelinkii dambe maanta la arkay dhammaanba wadooyinka ugu muhiimsan caasimada Itoobiya ee Addis Ababa oo la buufinayo. Itoobiya ilaa hadda waxaa laga diiwaangeliyay saddex kiis oo cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus oo laga helay muwaadiniin reer Ethiopiana oo laba kamid ay ka yimaadeen wadamo cudurkan uu ka jiray, Itaaliya iyo China. Wasaaradda caafimaadka dalkaas waxaa sheegtay in tirada laga helay cudurka ayan hadda ay kor u dhaafeyso waa 19 qofe, laakiin saddex ka mid ah kiisaskii ugu dambeeyay cudurka ee dowladdu ay xaqiijisay ee laga helay viruskan. Ilaa hadda cudurkan waxaa ka bogsada hal qof oo Itoobiya u dhashay, waa hal qof oo u dhashay wadanka Jaban laakiin ku sugnaa Addis Ababa oo viruskan la xanuunsanayay, ayaa lagu yiri warbixinta. Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan khubaro badan kuwaasoo dowladda kala shaqeynaya ka hortaga viruskan sidii loo dabarjari lahaa.